Intii guryaha iyaga garaacaysayna iyagoo nabad qabaannu haynaa, wixii aasihii ku baxay mooyaane. War meesha nabadgelya kama soo socotee, yaa layna gaadi.
Dhaqanka bedel baa la yidhi, dagaal ooganimada ah. Ninkii afku furtayba ayaa fadeexad weyn ahayd. Sidoo kale waxaa fadeexad weyn ahayd awooddiisa dhaqan oo dhan inuu isugu geeyo dagaal keliya. Hadhow dadka yaa xalinaya? Markaad awooddaadoo dhan dagaal isugu geysid, dadka yaa xalinaya hadhow? Yaa heshiisiinaya? Adigu maxaa tahay? Wasiir dagaal baa tahay. Nimanka Warsangeli wuxuu ku yidhi, nimanka Isaaq la yidhaho waa kala dhimanay buu yidhi, sababtoo ah waxaan dilnay buu yidhi maxaabiis, kuwo meyd ah ayaanu meyd garaacnay buu yidhi. Wuu qirtay, haddana wuxuu qirtay oo dadka hortoodii iyada oo la duubayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinku soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxa aynu ku falanqayn doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in ay maxaabiis dileen, ay iyagu gacanta ku hayaan, qayb ay laayeen. Sidoo kale Garaad Jaamac ayaa waxa uu qirtay in ay cabsi weyni saaran tahay, isla markaasna aanay marnaba isdhigan doonin oo ay filayaan mar walba dhinaca Somaliland inuu weerar kaga soo wajahan yahay. Barnaamijkaas ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Ninkii odayga ahaa ee Jaamac Garaad Cali hadal uu shalay jeediyey ayaa waxa uu ku qirtay amaba uu afka ku dhuftayba in ay maxaabiis ay gacanta ku hayeen ay dileen amaba ay laayeen, qaybo ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku hayeen. Sheekadu siday ku timi iyo waxaynu idinku update garayn doonaa sababta markaasi keentay inuu hadalku uga soo dhaco. Waa kii maalmahanba wuxuu marayay isaga iyo laba oday oo kale, saddex oday oo kale oo malaha ka mida markaasi kooxda uu la fallaagoobay oo uu kasii dhex goostay amaba uu kasii markaasi kasii dhex goostay garaadadii dhowr iyo tobanka ku dhowaa ama isimadii dhowr iyo tobanka ku dhowaa beesha Dhulbahanta. Haddaba maalmahanba wuxuu marayay gobolka Bari amaba waxay maalmahan marayeen isaga iyo dhowrka oday ee garaadada ah amaba markaasi madax dhaqameedka ah, qaybo ka mid ah gobolka Sanaag amaba Sanaag Bari meesha loo yaqaano, meelaha loo yaqaano, gaar ahaan area markaasi Baran iyo gobolka Bari ee Boosaaso qaybo ka mid a ayay marayeen. 2 maalmood bay waxay ku sugnaayeen magaalada Baran, markaasi deegaan ahaan ay deegaanka u leedahay beesha Warsangeli. Baran baa haddaba shir weyni ka dhacay, waa lala fadhiistay ninkaa isaga ah ina Garaad Cali, waa lala fadhiistay rag odayaal ah oo bahda dhaqanka ah oo beesha Warsangeli kasoo jeeda oo uu ugu horeeyo, ugu tun weyn yahay suldaanka beesha Warsangeli ina Cali Shire, ayaa markaasi waxay isku dayeen in ay ninkan bal hadda u caqli celiyaan, ina inuu wax caqli ahi iyo wax waayeelnimo ahi ina in ay markaasi ay ku duugan tahay in ay ka soo saaraan ama ay u caqli celiyaan. Shir ka dhacay hoteelka loo yaqaano Hotel Laas Qoray oo ku yaalla gudaha magaalada Baran oo uu leeyahay nin ganacsado ah oo rag ganacsato ah oo magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka tegay ay shir kula galeen, iyo sidoo kale bahda dhaqanka ee beesha Warsangeli iyo ninka la yidhaahdo ina Garaad Cali ayaa jilbaha isu aastay shirkaas. Shirkaas waxaa la yidhi, Garaad, haddii aad dagaal gelayso, nin odaya baa tahay, dhaqan baa tahay, sandalad fac weyn ayaad madax u tahay, sida aad ku magacaaban tahay weeyaan. Ninkan horta sidiisaba sandaladda aabbihii kamu dhaxlin, aabbihii kamu dhaxlin, adeerkii ayuu ka dhaxlay. Isagoo weyn oo 40 jir ah ayuu aabbihii dhintay. Aabbihii sandaladda kuma wareejin.
Wuxuu u dhiibay walaalkii ayuu u dhiibay aabbihii Garaad Cali baa wuxuu u dhiibay Garaad Cabdiqani. Garaad Cali, Garaad Cabdiqani ayuu aabbihii u dhiibay. Sida aad ku haysid, bay yidhaahdeen nimankaa Warsangeli, dee sandalad fac weyn, walow aadan aabbaha ka dhaxlin oo aad ka dhaxashay adeerka aad ka dhaxashay, sandalad fac weyn ayaad gacanta ku haysaa oo waxa weeyaan Soomaaliyeed. Waxaa lagaa rabaa, bay yidhahdeen, xataa haddaad dagaal galasid, wixii berigii dhoweyd dhacay waxay ahayd fadeexad. Sandaladda ee waxa weeyaan Dhulbahantana midda aad haysid iyo kuwa kaleba mid xididada u siibaysaa fadeexadda iyo ceebtaas ayay ahayd. Sababtoo ah meeshaas horta Warsangeli iyo ninkaas way isugu gardhigteen. Wararka iga soo gaadhay waxaa la yidhi, dee ummadda oo dhan dhexdooda markaad ku godoboowdid, ummadda oo dhan dhexdooda markaad godob aada waxa weeyaan ku beeratid, isla markaasna aanay jirin wax haba yaraate eh kugu riixaya, sidoo kale aad tahay qof aan waxa weeyaan Soomaali oo dhan ka maarmayn inuu hor tago, inuu isagu wax uga baahdo ama isaga loo soo baahdo, weliba inuu isagu wax ugu baahdo aan ka maarmayn aad tahay. Dhaqanka bedel baa la yidhi, dagaal ooganimada ah. Ninkii afku furtayba, oryaan afka ayuu furtayba. Meesha shirka dhexdiisana afku ku furtay, meesha la yidhaahdo xafladdii guud ee lagu soo dhaweynayey ee uu lahaa waa laygu soo dhaweynayaaye, markaas ee kulankii cashada loo qabtayna afku isagana ku furtay. Hadalladiisa waad maqlayseen. Waxyaabaha haddaba cajiibka leh ee la yaabka leh ee ninkaas isaga ah, dadka sida dadka Soomaaliyeed siday moodayaan ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxay moodayaan isim ama nin dhaqan ah oo uu khalad mar ka dhacay bay moodayaan. Dee ninku dagaal ha galo, waa sax, raggiisu dagaal ha galo, ha dagaal geliyo raggiisa, laakiin inuu dhammaan marada uu fayto oo marada uu la baxo ayaa fadeexad weyn ahayd. Sidoo kale waxaa fadeexad weyn ahayd awooddiisa dhaqan oo dhan inuu isugu geeyo dagaal keliya. Hadhow dadka yaa xalinaya markaad awooddaadoo dhan dagaal isugu geysid? Dadka yaa xalinaya hadhow? Yaa heshiisiinaya? Adigu maxaa tahay? Wasiir dagaal baa tahay. Taas waxaa ka sii layaab badan, nimanka Warsangeli wuxuu ku yidhi, annaga Dhulbahanto waa nimanka Isaaq la yidhahdo waa kala dhimanay buu yidhi, sababtoo ah waxaan dilnay buu yidhi maxaabiis, kuwo meyd ah ayaanu meyd garaacnay buu yidhi. Wuu qirtay haddana, wuxuu qirtay oo dadka hortoodii iyada oo la duubayo oo mikrofoonka uu haysto oo shirku uu socdo oo saxaafaddu ay taagan tahay, wiilasha wax duubaya ee lifeka wax ku duubaya. Horta lifeku wuxuu ku fiican yahay, wax alla wax laga jari karaa ma jiro. Wax alla wixii aad ku hadashay Soomaali baa iska leh, way tagtay, way kaa tageen waxii life lagu duubaa. Muuqaalka markaas wuxuu qiranayaa oo uu leeyahay kuwii guryahayaga burburiyey ee saraakiisha ahaa ee na dilay ee na duqeeyey waanu haynaa. Wixii cadhadii hore intaanu cadhada qabnay ee aanu waxa weeyaan toddobaadkii u horreeyey intaanu cadhada qabnay ee dagaalku uu kululaa, wixii aanu dilnay ee maxaabiista ahaa mooyaane intii kale waanu haynaa buu leeyahay. Waa hadal runtii dadka Soomaalida ahi waxyaabaha marmar baa waxaa laga yaabaa inay qumbuleedka qumbulad duriyo in waxa weeyaan ay kaa fakato, laakiin dadka Soomaalida ah inta badan waxaad soranaysaa waxba ma weeleeyaan miyaa, waxba ma fahmaan miyaa, waxba ma kaydiyaan miyaa? Calaa kulli xaal, ninkani wuxuu qirtay maxaabiistii ay qabteen ee dagaalka lagu qabtay ee Somaliland qaybo badan oo ka mid ah in ay dileen, kuwo kalena ay iska daayeen oo ay iminka hayaan oo ay nabad qabaan.
Hadalka oo cad sidaasuu leeyahy. Wixii kale waanu haynaa, wixii asaayihii ku tegey mooyaane. Asaayihii waa inta la cadho qabay. Asaayuhu ya waa inta la cadho qabay ama dagaalka loo qalabkii dagaalku aan dhulka la dhigin weli weeyaan asaayuhu. Waxaa laga yaabaa in dembigaas isaga ah ee intaa la eg markaas kolley inagu waynu kaydinay, in markaasi dad badan oo kale oo Soomaaliyeed ay kaydiyaan baa laga yaabaa, kulana xisaabtamaan. Bal hadda waxaynu arki doonaa halka uu gobolku ugu dumo iyo halka uu waagu ugu baryo iyo waxa uu ku dambeeyo. Barnaamijkanan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.